Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, intaa dabadeed waxaan idinkugu ducaynayaa nabad waarta iyo nolol qiimo leh in Ilaahayna siiyo. Kilibkaygan waxaan doonayaa ama horfadhigaygan idin soo hor fadhiistay inaan uga qayb qaato meesha ay wax marayaan dalkeennii, dowladnimadeennii, rajadeennii iyo ifafaallaha muuqda ee ay ka mid yihiin duulaanka soo cusboonaaday ee lagu qaaday Al-Shabaab, sida muxuu ah ay wararku igu soo gaarayaan. Ummadda Soomaaliyeed qol bay ku wada jirtaayo, hadday dibad joogto iyo hadday dal joogto waxba uma kala maqnaa, haddii uu ku jiro jacayl daleed ama dadeed oo Soomaaliyeed. Qofka ibni aadamka intuu nool yahay ayaa laga doonayaa inta naftu ku jirto inuu waxa fiican ka taliyo, waxa xunna ka digo, oo uusan u aamusin oo uusan muxuu ahaa ummadda ka habran wixii meesha markaa yaalla. Haddaba waxaan doonayaa si toos ah inaan uga hadlo laba qodob oo isku xiran oo wadaniyadeed, oo mid uu yahay hambalyo iyo bogaadin, midna uu yahay la xisaabtan. Hadday wax ii raacaan waxay noqon kartaa talo iyo isla xisaabtan. Marka ugu horeysa waxaan hambalyaynayaa in cadowga dalkani uu leeyahay weerar lagu qaado oo lasoo cusboonaysiiyo, oo sidii wejigii koowaad uu ku damay ee loo bixiyey weji labaad baynu gelaynaa, oo aan wax saxa ahayn oon mid runa ahayn, in haddana laga soo gudbay oo weerar lagu qaado cadowga Shabaabu Shaydaan ama shaydaanka muddaba ee dalkeenna ragaadiyey, ee meelaan uga baxna aan weynay, ee na xoog tiray, ee na dad tiray, ee na dal tiray, ee na dowlad tiray, ee diinteenna weerarka ku ah. Waan soo dhoweynayaa arrintaa iyada ah, weeraradii lagu qaaday ama lagu xoreeyey, haddana mar kale Masagawaay ilaa Ceeldheerna lagu gaaray. Arrintaa aad baan ugu faraxsana. Waa qodobka koowaad. Qodobkayga labaad ee muxuu ahaaye iisheeg, kaasi waa iga hambalyadii. Waxaan doonayaa in aan dhinac dhigo talo wadaniyadeed. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanayaa iyo mas-uuliyiintooda in khaasatan madaxweynaha oo taladu ay gacantiisa ku wada jirto, marka runta la isu sheego, in uu wax ka bedelo arrinkii hore ee ahaa in inta ciidanka magaalo la geeyo waa weerar tagan la yidhahdo Shabaab uga baxdo, sida dhaqanka u ah ama ay horey Galcad ugu sameeyeen, sidii ay ugu sameeyeen meesha la yidhaahdo Rinirgood, ay ugu sameeyeen magaalada la yidhahdo Budbud, ay ugu sameeyeen magaalada la yidhaahdo haddii lay ku Masagawaay, inay inta magaalada uga baxaan oo dib ugu soo noqdaan ay ciidanka ku gumaadaan. Dowladda waxaan ka codsanayaa dagaalkan in uu noqdo midka dhab ah oo show offkii hore aan ahayn iyo talaxumidii iyo aqoon la'aantii isbiirsaday ee ciidankeenna lagu gumaaday, ee ciidankii Xasan Cali Khayre uu dhisay ay wax yari ka dambeeyaan quality-ga lahaa ama macnaha lahaa. Cid kasta ayba guusha ha keenta ee waxaynu doonaynaa waa guul dalkan iyo dadkani ay gaaraan oo aan horumar ku gaarno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inta caqliga leh inaan u sheego, Shabaab waa halka wax ee na hortaagan nambarka koowaad, waa waxa keliya ee na hortaagan. Inta kale waxaa loo heli karaa maamul xumidan iyo qaabdaradan iyo waxyaabaha aynu tabanayno. War waxbaa loo heli karaayo, xataa beeraheenaan abuuran karnaa oo xoolaheynanu dhaqan karnaa oo waxbaynu meela ka dhisan karnaa. Shabaab intuu dalkan joogo dal lama horuu marin karo, waddo lama dhisi karo, way burburinayaan, warshad lama dhisi karo oo way burburinayaan, beer lama abuuri karo oo dadkiibay laynayaan oo dadkiibay maxaa dhahaye baad ka qaadayaan, oo diinu siima jiri karto, diintiisay u rogeen waa adinka arkaa, oo waa in dumarka iyo caruurta iyo culimada la laayo oo xaaraan waxaan ahayn dalka nimankani meesha kuma hayaan. Problem dadkeena way soo jeesteen oo intii caqliga lahayd waa kasoo horjeesatoo nacaybka dadka maanta Shabaab waa ka daba tagtay. Dadku waxay ogaadeen inaysan wixii Sooba ka dhacay aysan diin ahayn, oysan dhaqan ahayn, oysan dowladnimo ahayn, oysan ibni aadamnimo ahayn. Way ogaadeen. Dowladdu markaa Dadka inaysan niyad jebin baan u baahannahay, sidii hore u dhacday oo kale, oo Wabxa inta looga soo saaray ciidankii laga dhigay dagaal qabiil meeshii ay ka ahayd dagaal dowladeed. Markii Xasan Sheekh uu inta ka soo saaray ciidankii Wabxo oo horay usii socda uu geeyey Galcad oo Cali Gaaf degan yahay, haddii lay ku reeyaa meesha la yidhaahdo Masagaway oo Cali Gaaf degan yahay, ama uu Wacaysleeyo xataa ee dhinacaas uu Ceeldheer ka aado, haddana waad ogtihiinoo ama Masagaway ama meesha la yidhahdo uu kasii aado Runmidgood uu kasii aado, way socon weyday, waayo waa dagaal qabiil bay u eg tahay. Dagaalku wuxuu ahaa Wabxaa la joogay in hore loo dhaqaaqo, Ceelbuur in la qabsado, in Jacar lagu xijiyo, in markii Jacar la joogo la kala leexdo oo ciidanku meel walba dagaalku ka bilowdo, oo uu ka bilowdo dhinaca muxuu ahaa bari, maxaa la dhahayay, ii sheeg, marka meesha la yidhahdo Cows Weyne iyo wixii Cows Weyne ka dhacay waa qabiilkii waxaa laga dhigay dagaal qabiil. Shabaab intay meel joogaan qabiilna nabadgeli maayo. Waa anigii oran jiray, war bal ka soo saara oo hagrada, oo waxaa la rabaa meeshii iyadoo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bergaan iyo Cows Weyne iyadoo cadowga ay joogaan, sida Ceeldheer iyo Masagawaay iyo Ruunmidgood loogu nabadgeli lahaa baa layskaga baahan yahay. Waa la ogaa wixii ka dhacay, wixii dhacay waa la ogaa. Caqli in dagaalka waxaa la rabaa in caqli yaro lagu dhiso, caqli yaro iyo jahli iyo qabyaalad in lagu dhiso looma baahneen. Cadowgani waa cadow dareede, waa in loo wajahaa si wadaniyad ah oo dhab ah oo dagaal cadow oo dagaal dowladeed ah baa la doonayaa in lagu wajaho, loo wajaho oo loo dhaqaaqo. Laakiin hadday noqoto xaggan Murusadaa degane, xaggaa Habargidir ka soo geli, xaggan muxuu Murusadaa degane, xagga Abgaal ka xoray, war haddaad xaggan xoraydo xagga kale soo ma joogaan, xaggay kaa tegaya? Cadaawad kasta oo aad isgeliso, qabiil u qabto, oo Ilaahay maarata shaydaanku caqliga kaa qaado mas-uuliyadda dowladnimo, waa khasaaro un. Wixii aad matalaysay ku dhaqmi maysid, wax aan wanaagsanayn baana ka imanaya haddii aadan wixii aad mas-uulka u ahayd sidii waxa aad u xil saaran tahay haddaadan xilkooda gudanin ee aad waxaan xalaal ahayn ku dhaqanto, waxa kaaga yimaadahay waa xaaraan, xaaraantaasaana dhibaatada keenaysa. Sidaa darteed waa in ay noqotaa mas-uuliyadda madaxweynaha, mas-uuliyadda xukuumaddu in ay noqoto mas-uuliyad dowladnimo ee aysan qabiil anyaanyuf oo liito hoosoon macno lahayn oo halkaana dhigay waa inaysan ahaan. Maanta meesha Murusade uu ku guulaysto ee Cayr ku dhiban yahay, wallahi maysan guursii jirta ahaanayn. Waa isku cadow. Wacaysle ayaan meel u xoraynayaa, Murusadaan xaggiisa iskugu riixaya. Seed u hoyanaysaa? Seed u hoyan kartaa? Seed u nabadgeli kartaa iyadoo oo muxuu aha Galhareeri cadow joogo? See Ceeldheer loogu nabadgelaya? Cadowgiisugu meeshii ma joogo. Waa caqliga ugu hooseeya ee ugu daciifsan ee weyda ah ee aan damiirka lahayn ee aan mas-uuliyadda lahayn, dowladnimo lahayn. Wuxuu qabiil maaha lagu duulayaa, waa waxa weeye waa argagixiso dalkan wada dhibaataysay. Intay mid haystaanna midka kale meel looma jiraan. Geeridii galbeed laga sheegay gondahaaga ka sug. Waxay ahayd in marka ugu horreysa Ceelbuur la qabto, dabeetana la isfidiyo, dhinac walbana xabaddu ka dhacdo oo nimanka toos loo aado. Laakiin maxaa dhacay? War Ceelbuur haddaysan, Ceelbuur iyo Ceeldheer yaa magaalaysan, yaa qadiimsan? Ceelbuur waa tii Dhuusamareeb xakumi jirtay, waa tii Ceeldheer xakumi jirtay iyadu magacawday, waa tii haddii Ilaahay ku ruran yahay. Intan magaalooyin aad u jeedo waa magaalo madaxdoodii. Waana in si dowli ah oo mas-uuliyad muxuu ahaa dowladeed ah wa dalka in lagu xoreeyo, ee hab qabiileed in loo qaybiyo degme degme iyo tuulo tuulo iyo reer hebel iyo lagu guulaysan maayo. Cadowgan iskugu mid baynuna. Intaa markaan intaa idhaahdo, waxaan ku talinayaa, mar kale ku soo celinayaa, ciidanku waa in uu noqdo ciidan socda, waa inuusan noqon ciidan meel dega. Haddii meel la dejiya ciidanka waynu soo aragnay, Masagaway baynu ka barannay, Raagaceelaan ka barannay, waxaan ku barannay Galcad, waxaan ka barannay meesha la yidhahdo Runmudgood, waxaynu ka barannay Cows Weyne, waxaynu ka barannay muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Budbud. War ciidan meel dega waynu aragnay.
Waa soo baranay. Dadkana waxaa iduhu madaxay isgashadaan marka bahalka usoo dhaco, ma ciyaan. Riyaha dhaamoo ciya. Haddii aynu garan weyno wixii aan waxba ka baran weyno, ciidankii Xasan Cali Khayre soo dhisay ee dowladdu gacanta ku dhigtay ee shacabkii kacay, wixii khasaarihii dhacay iyo niyadjabkii dhacay ee ciidankii baaba'ay iyo meeshaas wax iyo sababta oo ahayd in inta magaalo ciidanku galaan oo uga baxaan, cadowga uga baxo. Cadowgu isagu ujeedo uu dalka magaalo ku qabsado ama uu ku haysto Shabaab ma rabaan. Shabaab iyaga waxaa ka go'an inay cadowgooda laayaan. Cadowgooda waa iyo waa mujaahidiinta Soomaaliyeed, waa ciidankeenna. In xero loogu oodo, loogu ooday kama duwana. In xero loogu ooday kama duwana. Magaaladay ka baxayaan, ciidankiibaa degaya, afarta geesood bay waxay uga keenayaan baabuur iswada qarxisa iyo dad ordaya oo cadaabta u socda oo wada isqarxinaya iyo kuwo qoryasita shirka, muxuu ahaa, isheeg, dabajeexya ah. Saasay ciidanka. War bal dib u xasuusta Galcadda wixii ka dhacay iyo ciidankeena kumandoosta. War bal dib u xasuusta ilaa iyo taliyahoodii oo ahaa ninkii la dhihi jiray Tuure meesha la dhigay. Haddii ciidanku ay meel u degaan, horta talabaad, ciidankeennu ma weerarbaa mise waa difaac? Ma ciidan lagu soo duulaybaa? Xaggay u socdaan ciidankeennu? Waa maxay ujeedkeenu? Sow maaha inaan dalka cadowga haysta ka xorayno? Waa inaan weerar ahaanaa ee ma aha inaan inta magaalo degno difaac ka galno. Magaalay nooga baxeen, magaaladii baynu tagnay, magaaladii baynu niri waynu difaacaynaa. Horta ma difaaci karno, waa marka koowaade. Ta labaad, meel mar maahan inaynu inta magaalo qabsanno aan difaacna. Sax maaha, sax ma aha inaan difaac ahaanahay, sax maaha. Annagu difaac mihina, weerar baynu nahay. Magaalooyin baynu doonaynaa iyo miyi. Nimankanaan doonaynaa in la dabar jaro. Nimankani waa dil ama ha ku dilaano, waxba kama dhexeeyaan. Inay ku dilaan bay iyagu ayaa iyaga go'aankoodu yahay. Inay magaalo kaa qabsadaan waa inay adiga kaa bixiyaan, waa inay adiga ku laayaan, kadib ay markaa meesha yimaadaan. Waa in marka iyaga la beegsadaa, miyiga loogu tagaa, tuulooyinka loogu tagaa, magaalooyinka loogu tagaa. Dabeetana marka loogu tago, in la fariista maa, waa in la sii socdo, waa in la dabagalo, waa in lasii daba joogo, waa in la dilo ama la qabto. Labadaas waxba kama dhexeeyaan. Annaga iyo Shabaab dagaalkeennu waa inuu sidaa u dhignaadaa. Ciidanka maxaa loo baahan yahay iyo wasaaradda gaashaandhigga? Waa niyaddaa kaa xumaanaysa, qalbadaa ku jabaysa wasaaraddu say u taallo iyo ninka hoggaanka looga dhigay marka aad xasuusato. War wax waliba waxay ku xiran yihiin sideedaba mas'uulka maxaa laga rabaa ama mas'uuliyad maxaa laga rabaa? Ko waxaa laga rabaa aqoon. Marka ugu horeysa waxaa laga rabaa aqoon. Marka xiga maxaa laga rabaa? Daacadnimo. Marka saddexaad maxaa laga rabaa? Fulin. Wax qof aan waxba aqoonin oo mugdi oon wax aan aqoonin, meel aan aqoonin, wax aadan aqoonin ma fulin kartid. Daacad haddaad u noqoto waxba kama qaban kartid. Meesha waxaa madaxweynaha waxaa looga baahan yahay, wasaaradda gaashaandhigu waa tan maanta ugu mudan, waayo arrinka koowaad ee aan in wax lagu daray aysan ahayn, ee in wax la garab wada aysan ahayn, ee keligeed loo xaytahay ay tahay, waa in Shabaab dalka laga xoreeyo. Number 1, number 2, number 3, waa in Shabaab keliya la beegsado. Sababta oo ah dalkan wax walba waxa kaa hortaagan waa iyaga. Wax walba oo lagu tillaabsan lahaa cidda hortaagani waa iyaga. Waa cadowga keliya ee albaabka lama dhaafaanka ah ku ah dalkan. Waa in markaa lama rabo faan iyo bararaq iyo ciidan go'ay oo haddii la ku reeyo loo xafladeeyo oo la yidhahdo waa la guulaystay. Ee waa inaynu guulaysano ama nagala adkaado meesha waddanka nagala saara. Annaga dadka Soomaaliya in dalka laga saaro oo ay Shabaab uga baxaan iyo in Shabaab laga adkaado waxba kama jiraan. Ciidankii ku baaba'ay meesha la yidhaahdo Caws Weyne baa loo xafladaynayey oo muxuu ahaa dumar ay inta meel iskugu yimaadaan mashxaradayeen. Waa maalintii ay baaba'een, waa maalintii ciidankeenu baaba'een, meeshaa ku baaba'een. Walaalkay Xuseen Damuumaye oo waxaan arkaya ku sheekaynayoo leh dib u gurasho ayay ahayd. Dib u gurasho maxaa dib u gurasho ah? Ciidan inta la gumaaday oo hubkoodii la qaatay oo meydkoodii la waray oo gurmad waayey oo go'ay.
Maxaa keenay? Talaxumaa keentay, talaxuma iyo aqoon la'aan. Aqoon la'aan baan keentay. Dagaalkani inuu gees walba ka bilowday ahay. Ciidankuna waa nagu filaayeen, dadkuna waa kacsan yihiin oo shacabkiibaa wada kacsan. Shacabku hadday arkaan in dagaalka dowladda ay ka dhab tahay oy sii socdaan, ay kusii dhaqaaqayaan, shacabka inta baqdinta haysaa baqdinta way ka bixi lahayd, way ka bixi lahayd. Qalbadiibaa, niyadiibaa dadka jabtay, waa la niyad jabiyey dalkii, dadkii. Maxaa marka muxuu ahaye ii sheeg, waxaan ku socday wasaaraddan gaashaandhigga. War wasaaradda gaashaandhiggu waa wasaaradda maanta noo muhiimka ah, maadaama ay tahay wasaaraddii u xil saarayd sidii loola dagaali lahaa cadowgan Al-Shabaab. Waxay u baahan tahay qof aqoonteed leh. TikTok uma baahna. TikTok baa ii wasiir ah, dagaalna waa ku guuleysanaya. Wasaaraddii gaashaandhigga TikTok baa iiga iyo sida laysu haleeshiinayo dagaal baan rabnaa inaan ku guulaysano. Aniga waxay ila tahay garasho la'aan iyo isyeelyeel iyo been iyo munaafaqad iyo inaysan dowladda ka dhab ahayn in ay dagaalkan inaan ku guulaysano, dadkan Soomaaliyeed guulaysto. Kow, waa in aqooni jirtaa, aqoon uma laha. Laba, waa in daacadnima jirto. Daacad kama oo waa show off. Wasiirku waxaa la rabaa inuu wasaaraddiisa joogo ee uu siyaasadda muxuu aha gaashaandhigga iyo arrintaa ka shaqeeya. In 400 oo ciidana iyadoo ilaalinayso uu goobtii lagu sheegayay waa goobtii dagaalka inuu inta tago oo TikTok iskaga soo duubay iyo show off. Waxaase dagaal maaha, show off maaha dagaal ee waa dhiig da'aya iyo maryo dhiig loo kala furanayo wey. 400 ee ciidanka ay ilaalinaysahay waa inay dagaal ka gasho. Ma isagay ilaalisaa mise ciidankay mise cadoway jebisaa? Keligiis maahan. Xildhibaanada marka Jacfar oo kale laga reebo oo dagaalyahan ah, xildhibaanada tegaya meesha iyo wasiirada tegaya waxay sii ciqaabayaan dagaalkii ciidanka, waayo ciidanka iyagay waardiyeynayaan. Ma dagaal tagaanoo cadowbay jebiyaan mise iyaga ilaaliyaan? Waa showing off. Showing offna dagaal ma aha. Madaxweynaha ciraa ku baxday iyo garkaa ku baxay iyo wuxuu waaye waqti uu timaha iskaga xiiray iyo Dhuusamareeb ma joogo, maaragtay, timajara ma joogo iyo gacana iyo laaban iyo fookaxdaasi. War waxaasi wax dagaal maaha, dagaal rageed maaha, dagaal dumarna maaha. Waxaasoo kaleeto waxaa la yidhaha dagaal muxuu weyd ahoo doqonnimo ahoo been ahoo qof garasho leh aysan qaadanayn. Waxaan rabnaa waa in dalkeenu guulaysto, cadowgaananu jaba. Annagu targetkeenu waa kaas keliya. Xasan oo la ammaano oo loo mashxarada iyo iyadoo la caayo iyo midnaba maaha targetkeenu. Targetkeenu waa anagoo guulaysana. Waa in ay dowladda ka dhaba noqoto waxa ay sheegaysaa. Wejigii koowaade maaragtay iisheeg waxa soo dhammaaday wejigii koowaad, wejiga labaadaa loo gudbay. Wejigiinu gubay wejiga koowaad ma dhammaanin. Wejigaas koowaad xaguu ahaa? War ma Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bargaana xor ahaa? Maxaa mid labaad keenay? Waa waxa weeye hadalkii taagwaa iyo beentii iyo munaafaqad iyo waxaan run ahayn weye. Anigu hadalka runtaan ka aqaanaa. Kii koowaad ma dhammaanin. Libaaxi madowbaa maynaan arag, Black Lion, Black Lion. War hadaldal ma xoreeyo, dadna caano uma soo liso, carruur caano uma soo liso. Waxaynu rabnaa cadowgan laga adkaado. Haddaba talo, sidee looga adkaan karaa? Waxaa looga adkaan karaa cadowgan, kow, wasaaraddan in wax laga bedelo, ciidanka in garaada lagu tol sida in dhacdoo kale cidlo uga carara Xasan Sheekh iyo habeenkii waad ogeydeen uu yiri dadka anaa difaacaya, ee uu tagay meesha la yidhaahdo Indhacadde, ninkii lagu tolay meesha la yidhaahdo baarlamaanka, ee meeluu ku dhibcay isagii markii lasoo weeraray dadkii markii lasoo weeraray meel isagii in isagii lais weydiiyey, war ma nool yahay, mar uma dhintay, war waa ka baxay, isagoo hoos muutax ka yimi, isaga cararay. War waxaa loo baahan yahay sida Ismaaciil Yaroo kale iyo ciddii lamid ah, sida Ismaaciil Cabdi Maalik oo kaleeto iyo ciddii lamid ah baa la doonayaa ciidanka inay kala wataan. War kuwaasaa la rabaa inay taliye iyo taliye ku-xigeen noqdaan. War dad aqoon waxaan ule waa cadow culus ee cadowgaan culusaan iskaga dulqaadi lahayn. Qof jeclaysiga intii iska dhaafno, war waa in aan aqoon jeclaysi noqono. Aqoon jeclaysi waa inaan noqono. War waxaan yaa qaban kara waa in la yidhahdo. Laakiin haddii qof ha la koriye la yidhaahdo, dagaalkii la korin maayo. Annaguna waxaan rabnaa in dagaalka la koriyo, meeshii qof laga korinayo ma ahan. Taliyaha, inkastoonan wax ceebaho badan u haynin, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed nin aqoonteed leh maha, waa nin lagu tolay.
Waxaa la rabaa garaaduhu alif ha noqdeen, janans ha noqdaane, in kow dad soo maray xeerkeeda iyo aqoonteeda inay noqdaan. Isla markaas ayaa waxaa jira kulliyadda ciidamada marka laga baxayo, dadku waxay ku soo baxaan oo saraakiisha waa kala sarreysaa. Nin baa A ku baasaya, nin baa B ku baasaya, nin baa C ku baasaya. A ayaa iyadoo la heli karo dagaalkan oo kale in B la qaato maaha. Sarkaalba sarkaalka uu ka aqoonta badan yahay. Maxamed Cali Samatar wuxuu haystay, wuxuu ahaa muxuu ahaa wasiirkeenii gaashaandhiga, sababtoo ah muxuu ahaa wasaaraddan uu yaqiinay iyo waxay qabato. Muxuu ma TikToka lagu aamini karaa wixii Cali Samatar lagu aaminay? War waxaan rabnaahi waa taas wey. Kanaa reer hebel ah iyo kanaa reer hebel ah iyo kanaa gabadhaydu shukaansada iyo kanaa guursan raba iyo kanaa haddii lay ku war ma aha. Dowladnimadu saas maaha, cadowna saas loolama diriro. Cadowgu waa cadow fooda kugu soo haya, in laga adkaadaa la wajahaa, cidda ka adkaan kartaana la hormariyaa. Sidaa darteed dowladdu waa inay mas-uuliyaddaa qaadataa. Been laguma dhaqnaan kara, waa inaan runta ku dhaqanaa. Waryaynaan been ku dhaqmin, waryaynaan been weheshanin. Anigu waxaan rabaa dalkaygoo xor ah, cadowga Shabaab oo laga adkaaday, dadka Soomaaliyeed oo neefsada oo yidhaahda alxamdulilah, cadowga waa ka neefsanay. Hadda magaalada Muqdisho kale waxaa laleeyahay waa ammaan, waa amni baa dhashay. War qaraxyadii maalintay meeshay ka baxeen, maalintii Xasan Sheekh ka tegayey, Villa Soomaaliya dhexdeeda la isku dilay. Xasan Sheekh wuxuu kaga tegey, haddii uu yahay Xasan Sheekh cidda hawshan qabatay, anigu waxaan aqaanaa isla xisaabtan wax la yidhahdo. Xasan Sheekh iyo dadka taageerow, maalintii Xasan Sheekh ka tegayey waa isla xisaabtankaan sheegayey. Sow ma ahayn Villa Soomaaliya dhexdeeda soo la iskuma dilay oo ciidan qoryeelahi derbiyada kama soo boodin? Halkaasoo Xasan Sheekh kagama tegin. Hadda markuu yimi, intii Khayre iyo Farmaajo joogeen, nacam, wax way dhacayeen, laakiin arrinkan maanta taagan haddii amni wax uun la haysto, war maalintiisaa laga soo shaqeeyey. Hadda Xasan Sheekh markuu imanayay, soo ma ahayn meeshii ku dheganayd Xasan Sheekh hoteelkii ku dheganaa, maxaa la yidhaha magaciisa, Villa Rosa? Soo ma ahayn meeshii lagu soo weerarayay, lugta looga jabinayay ninka la yidhaha Tredishe ka hor? Soo ma ahayn Villa Soomaaliya gudaheeda wax lagu dhex diriray? Yaynaan been isu sheegin. Maalintii Khayre ka tegay baa alla ilahay waxaa dhacay in ciidamadii booliiska naftirkoodii ay baad ka qaadaan Bakaaraha iyo oo nidaamkii laaqmo oo uu waasho. Waa dhacday, laakiin nabadgelya hadday ka jirto, wax yarkaa iyo neefsiga goorta yimaadeen waa ogna. Mahad Salaad iyo ammaantiisa aniga howli iigama jirto, danna kama lehiyo, dalla iima aha. Haddii uu aqoon leeyahay, isaga naftarkiisa kama degeen meesha la yidhahdo xaggeed Berdhow mase Gobay ma eed meeshuu ka degay oo cadowga haysto. Aqoonta naftiisii badbaadin weysay xaguu ka keenaya? Markaan saas leeyahay, Fahad Yaasiinaa dhaamay oo ka aqoon badnaa malihi. Fahad Yaasiin baaba xoogaa roono, waa jaajuus lalahayo ay sheegayeen Qadar inuu jaajuus u ahaa. Mahad xataa taasoo ma marinoo ma ahayn, laakiin waxaa leeyahay labaduba aqoon nabad sugidadu looma soo xulan ee qof jeclaysi baa loo soo xushay. Oraa markaan horta soo sheegno, kani waa dalkeenna, waxaan ka hadlaynaana waa dalkeenna. Labaduba aqoon uma lahayn nabad sugid, dad soo bartay iyo dad experience leh labaduba maaha. Mahad Salaadna waa kii asaga naftirkiisu tegayey, naftiisu halis gashay, aqoon la'aan iyo ogaan la'aanaa geysay. Mase Gawaay may ahayd mase Galcad ma aqaan meel uu ka degay oo cadowgii dib u qabsaday. Xagga aqoonta kale ka keenaya? Haddii Muqdisho waa nabad, Muqdisho hadday nabad tahay, labaa noo shuruuda bas: kaamirooyinka dukaamada iyo la horgelinayo iyo muxuu ahaa baqaarada iyo maqaayadaha ha hirgalaanoo dadka geliya, yaa la dili, Shabaab ma joogo. Markaasaan ogaan karnaa inaan Shabaab meesha laga sifeeyey. Waa qodob. Qodobka labaad, dhagaxda meesha taalla Muqdisho hadday ammaano tahay ha laga qaado. Haddii amni wa istiqraar oo ka jira Xamar, dhagaxdan dadka ha laga qaado, ha socdaani. Waxa kale waxaa la yidhaahdaa sheeko weyd ah iyo af iska jalow jalow leh iyo nacasnimo iyo qof jeclaysi dal jeclaysi ka maran oo yaahuu ah baa la yidhahdaa. Yaahuuna meelaan u wadna ma naqaanee, war beenta iska dhaafe, beerka xabada idinkaga dhacday. Intaasaan leeyahay. Dalkaygu ha guulaysto, dadkaygu ha guulaysto, dowladduna dagaalka ha ka dhabayso, hana ka dayso Muxuu ahaa, gobolaysiga iyo degmaysiga iyo qabyaaladda ha ka daysa dagaalka ee war dagaalka hala wada qaado oo meel walba ha ka bilowdo si cadowgan qaas iyadoo maanta dagaalka Galguduud waa inuu soo gabagabooba, dadkuna ay isku tiirsanaadaan. Hal cadow bay leeyihiin, halka cadow waa in ay wada aadaan, cidda uga mas-uulka ahna waa inay kula xisaabtamaan haddii dal jeclaysi iyo xataa gobol jacayl ku jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.